Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Nabad Show oo toddobaad walba ka daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad TV. Toddobaadkana uu ka duwan yahay barnaamijku toddobaadadii hore, weji cusub iyo fanaaniin cusub. Daawadayaal, barnaamijka waxaa noogu martiya Bashiir Jaawe. Kusoo dhawow, Bashiir Jaawe.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay.
Waa tahay Bashiir, oo caawa waxay isweydiinayaan daawadayaashu Bashiir Jaawe magaciisa oo saddexan iyo taarikh nololeedkiisa.
Wallaahi in badan baan u sheegay, haddana waan ugu celin. Bashiir Cabdulaahi Maxamed baa la yidhahdaa, Bashiir Jaawi waan ku magac dheerahay. Waxaan ku dhashay Goday, waxaan kusoo barbaaray Goday, waxaan fan kasoo bilaabay Goday, waxaan usoo gudbay caasimadda deegaanka ee Jijiga.
Waa tahay daawadayaal, waxba kusii badin maaya caawa Bashiir Jaawe. Su-aalahaygana dib baan u dhiganayaa. Ugu horeyna waxay noo soo qabanayaa heestii Qaboobaayay Qalbigu.
Heesta Qaboobaayey, erayada iyo laxanka iyo codku waa aniga, muusigana waa Ustaad Mawlid Xasan Faarax, qabashada codkana waa walaalkii Cabdiqahir Ilka Casaan, halkan aad iyo aad uga salaamayo. Dhegeystayaashana waxaa ka mid ah Edel.
Waa tahay daawadayaal, han ku wada nasanno heestaasi Qaboobaayay Qalbigu.
Qadan ku arkay indho qaboobaaney, qaboobaaney. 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 Anaa qalanjooy ku jecel, anaa qudhayo wadnaa, anaa kugu qoray qalbiga, anaa kugu qoray qalbiga, adaa igu qoran qalbiga. Qaboobaayey, qaboobaayey qalbigu, qaboobaayey, qaboobaayey qalbigu, qalbigu. Anaa qalanjooy ku jecel, anaa qudhayo wadnaa, anaa kugu qoray qalbiga, anaa kugu qoray qalbiga, adaa igu qoran qalbiga. Qaboobaayey, qaboobaayey qalbigu, qaboobaayey, baay baay, qaboobaayey qalbigu, qalbigu. Adaa qoodhii Jabuutay, adaa qarnayo ku nool Xamar, adaa qasrigii Hargeysiyo ku nool qaradeeni hooye. Qaboobaayey, qaboobaayey qalbigu, qaboobaayey, qaboobaayey qalbigu. Adaa qoodhii Jabuutay, adaa qardhayo ku nool Xamar, adaa qasrigii Hargeysiyo ku nool qaradeeni hooye. Qaboobaayey, qaboobaayey qalbigu, qaboobaayey, qaboobaayey qalbigu. Quruxda sinidiyo ammaanta aduu qadirkeen ku siiye, aduu qadirkeen ku siiye. Quruxda sinidiyo ammaanta aduu qadirkeen ku siiye, aduu qadirkeen ku siiye. Quruxda sinidiyo ammaanta aduu qadirkeen ku siiye, aduu qadirkeen ku siiye. Quruxda sinidiyo ammaanta aduu qadirkeen ku siiye, aduu qadirkeen ku siiye. Anaa qaaliyay ku jecel, anaa qiimo ku hayo, anaan kaa.
Anaan kaa quusanayn, adaaniga quusanayn. Qaboobay, qaboobay qalbigu, qaboobay bay bay, qaboobay qalbigu, qalbigu. Anaa qaaliyay ku jecel, anaa qiima ku hayo, anaan kaa quusanayn, adaaniga quusanayn, anaan kaa quusanayn. Qaboobay, qaboobay qalbigu, qaboobay bay bay, qaboobay qalbigu, qalbigu. Adaa qabri bayax Jigjiga, adaa Garisiyo Qoryoolay, adaa qasrigii Lascaanood ku nool qaradeeni hooye. Qaboobay, qaboobay qalbigu, qaboobay bay bay, qaboobay qalbigu. Adaa qabri bayax Jigjiga, adaa Garisiyo Qoryoolay, adaa qasrigii Lascaanood ku nool qaradeeni hooye. Qaboobay, qaboobay qalbigu, qaboobay, qaboobay qalbigu. Adaa qabri bayax Jigjiga, adaa Garisiyo Qoryoolay, adaa qasrigii Lascaanood ku nool qaradeeni hooye. Qaboobay, qaboobay qalbigu, qaboobay bay bay, qaboobay qalbigu.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi Qaboobaayey Qalbigu iyo Bashiir Jaawe ee naga dabagee bal heestaasi iyo qisada ay xambaarsan tahay.
Waxaa weeye heestani ana iga soo maaxatay, waxaana marinayay goboladeenna iyo magaalooyinkeenna aan aadka u jecelnahay ee Soomaaliyeed. Marka
Waa tahay daawadayaal, haddaan halkaasi kaga imano Bashiir, Bashiirow, bulshaweynta caawa ku daawanaysa maxaad odhan lahayd?
Wallaahi inta i taageertay iyo inta aan taageerinba waan salaamaya. Waka.
Bashiirow, fanaaniintii hore ayaa taageertaa ama is tiraahdaa heerka u gaadhay ayaan gaadhayaa?
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha in badan baa la weydiiyey. Waxaana aad u taageeraa, aadna aan u jeclahay, heesihiisana aan ka dambeeya, jecelahayna heerku fanka ka gaadhay inaan ka gaadho, Ustaad Xasan Aadan Samatar, oon mar walba aan salaamayo, haddana aan salaamayo, mar walbana aan salaamo.
Waa tahay daawadayaal, haddaan halkaa kaga yimaado, waxba su-aalaha kusii badin maayo habeenkani caawa. Bashiir Jaawe, Bashiir Jaawe, heestani Qabiil Jacayl iyo muusigeeda, laxankeeda, haha iga dababeeg ee bal qisada oo dhammaystiran.
Allah, heestani heesaha kale aad baan hadda ooga xiiseynayaa ama aan isku siinayaa, maadaama ay ayaduna tahay qiso dhab ah heestani. Heestan waxaa laga sameeyey oo abwaan Cabdishakuur Qorana Cali Afmagaxshe, oon halkan aad iyo aad uga salaamaya, uu ka sameeyey dareen dhab ah, qiso dhab ah, gabadh iyo wiil isjeclaa oo qaab qabiil ahaan la iskugu diray. Gabadhu Nairobi bay joogtaa. Walaal Nimca, aad baan kuu salaamayaa, Ilaahayna jacaylkiina ha idiin soo celiyaan leeyahay. Wiilkana waxaan leeyahay, adigaa nina oo boqolla ah soo laabaan leeyahay. Heestan ereyadada Af Magaxshe ayaa sameeyey, laxankeeda waa aniga, muusigana Ustaad Maxamed Xuseen Habane Maxamed Yare, oon halkan aad iyo aad uga salaamaya, ayaa sameeyey. Daawaduhuna waa adiga, dhegeystuhuna waa adiga.
Heestaas ayaa noo soo qabanayaa, Godob Jacayl, daawasho habboon.
Maxaa godob qabiiliyo jacaylkeena kala gaalay? Anoo adiga ku go'ayay, sidee layga kaa goyn? Wadna wadne gogoli ku tal, sideedooga guurtaa, guurtaa, sideedooga guurtaa? Maxaa godob qabiiliyo jacaylkeena kala gaalay? Anoo adiga ku.
Go'aye sidee layga kaa goyn? Wadne wadne gogoli ku tal, sideedooga guurtaa guurtaa, sideedooga guurtaa. Qalbi ku golanayo ku gacala reemo gagax kaala baayiyo gaar sideedu mooda mooda, gaar sideedu mooda mooda inaad gudhaysa caashaqa. Qalbi ku golanayo ku gacala reemo gagax kaala baayiyo gaar sideedu mooda mooda, gaar sideedu mooda mooda inaad gudhaysa caashaqa. Sow galiilyadaydii gowriirku kuma dhibo, kugooni aga aga, kugooni aga aga, kugooni baanaye. Sow galiilyadaydii gowriirku kuma dhibo, kugooni aga aga, kugooni aga aga, kugooni baanaye. Anigoo galgalashada ladi waayay gocoshada, anoo gubasha awga gogolyow nacay jiif, sideed sideed igu gabtaayod raxoogu gamaada gamada, raxoogu gamaada. Anigoo galgalashada ladi waayay gocoshada, anoo gubasha awga gogolyow nacay jiif, sideed sideed igu gabtaayod raxoogu gamaada gamada, raxoogu gamaada. Dadan guulina la rabin sideed ugu garowda, nacabani igowraca sidad gacaanu siisaa siisaa, sidad gacaanu siisaa siisaa, sideed gacanu siisaa. Dadan guulina la rabin sideed ugu garowda, nacabani gowraca sidad gacaanu siisaa siisaa, sidad gacaanu siisaa siisaa, sideed gacanu siisaa. Sow galiilyadaydii gowriirku kuma dhibo, kugooni aga aga, kugooni aga aga, kugooni baanaye. Sow galiilyadaydii gowriirku kuma dhibo, kugooni aga aga, kugooni aga aga, kugooni baanaye. Sow galiilyadaydii gowriirku kuma dhibo, kugooni aga aga, kugooni aga aga, kugooni baana.
Waa tahay, haddaan heestaasi halkaa kaga imaano, waa yahay Bashiirow, caawa maxaad jeclaan lahayd? Carabkaaga wuxuu dhadhamiyo maxaad ugu jeceshahay?
Walaa waxaan ugu jeclahay midhaha la yidhaahdo hoohobta ee ka baxa deegaanka, gaar ahaan gobolka Doolo, ayaana aad ugu jeclahay wax afka la geliyo.
Waa tahay Bashiirow, ragga Soomaaliyeed run ahaantii badankoog waxay leeyihiin balwad. Balwad ma leedahay adigo?
Aniga balwad waan leehay, balwadeydu laakiin ma aha mid aan umalaynaya in nafsadeeda ay khasaare u keenayso. Waa sporti.
Kubaddaan ciyaaraa waana daawadaa, laakiin balwad kale ma lihi.
Waa tahay Bashiiro, halkii ayaad jeceshahay in lagugu casuumo?
Halkii aan rabay waaman joogaa. Maada dhaafinaysaa magaaladeeda Jijiga? May, kolley Soomaali weyn oo dhan waa iskugu kee mid. Haddana qof walba magaalada uu ku barbaaray ayuu aada u jecel yahay. Magaalada Jijiga ayaan aada u jeclahay. Dee magaalooyin kalena ma necbi, waan jeclahay, laakiin magaaladeeda aan si khaasa u jeclahay, Jijiga.
Waa hagaag daawadayaal, dadweynuhu waxay leeyihiin su-aalaha laga yareeyo Bashiir Jaawe oo xagga iyo heesaha Ka Baydha iyo heesaha naloo geeyo. Waa tahay, haddana waxay noo soo qabanayaa heesta Ka Baydha. Heesta Ka Baydha muusigeeda, laxankeeda iyo ereyadaba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Heesta Ka Baydha ereyada iyo laxanka iyo codka waa aniga, muusigana waa Mawlid Xasan Faarax Dhameeye, ustaadkayga.
Daawadayaal, iminkana waxay nii soo qabanayaa heestii Ka Baydha.
Barta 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 haalistiyo wadnahay barkatee, bartan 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 ah bartan haalistiyo wadnahay barkatee. Barta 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 haalistiyo wadnahay barkatee, bartan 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 ah bartan haalistiyo wadnahay barkatee. Bilaash maay ka baydha, boqortooyo weeye ka baydha, naftay baana tahay ka baydha, dumar bila weeye ka baydha. Bilaash maahe ka baydha, boqortooyo weeye ka baydha, naftay baana tahay ka baydha, dumar bila weeye ka baydha. Boosasiyo Boorama beled weyn, gabadh lagu barbaarsho ambalayaarag weeye ka baydha, boqortooyo weeye ka baydha.
Waa soo saaristii Caska Films.
Burco iyo Boorama beled weyn, gabadh lagu barbaarsho ambalayaarag weeye ka baydha, boqortooyo weeye ka baydha. Buda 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 dhacayaha iyo bilan weeye, buda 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 ah buda dhacayaha iyo bilan weeye. Buda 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 dhacayaha iyo bilan weeye, buda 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 ah buda dhacayaha iyo bilan weeye.
Caska Films.
Waa baadayde ka baydha, bala laga dhowriye ka baydha, darawish bir weeye ka baydha, u hoday u dhalatay ka baydha. Waa baadayde ka baydha, bala laga dhowriye ka baydha, darawish bir weeye ka baydha, asxanay u dhalatay ka baydha. Waliya Baydhabo badi Muqdishaade, gabadh lagu barbaarsho ambalayaarag weeye ka baydha, boqortooyo weeye ka baydha. Waliya Balanbale bartay Gaarisa, gabadh lagu barbaarsho ambalayaarag weeye ka baydha, boqortooyo weeye ka baydha. Waliya Baydhabo badi Muqdishaade, gabadh lagu barbaarsho ambalayaarag weeye ka baydha, boqortooyo weeye ka baydha.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi Ka Baydha run ahaantii dareen gooniyay lahayd. Wax walba waxay lahayd, boqortooyo weeye ka baydha, daraawiishti weeye ka baydha. Run ahaantii heestaasi waa hees qiso aada iyo aad iyo cajiiba. Bal heestaasi qisadeeda naga dabagee, Bashiir Jaawe.
Heestan anaa sameeyey, waa sida qabawaayo kale anunba iga soo maxatay. Inkastoon jeclaan lahaa heestani in aan si khaasa oga dhigo Daraawiishta, haddana waxaan leeyahay insha Allah Daraawiishta hees khaasaan usoo qaadi doonaa. Marka heestani anigaa sameeyey, cid shaksi gooniha oonu sameeyeyna ma ii jirto.
Markaad Bashiir Jaawo oo ama abwaan uu hees ku dhiibayo ama aad ka dalbanayso, ma adigaa weydiisto oo idhaahda qisadaasaan u baahanahay ee heestaasi ii sameeya, mise abwaanka ayaa kula jeclaada heesaha?
Aad baad umahadsan tahay. Kolley fanaanku wuxuu u taagan yahay waa bulshada. Haddii ay jirto qiso dhacday oo dhacdo ah, abwaankaad u sheegaysaa, hadduu ogaana asagaaba ogaa. Marka sidaa darteed markii aad u sheegto wixii ku toosanaabuu abwaanku kaga hadlaa, fanaankuna waa faafiye. Marka de heese caadi oo laisu dhiibo way jiraan, laakiin badanaa anugu waxaan qaataa heesaha qisooyinka dhabta ah ee dhacay.
Waa tahay Bashiirow, intii aad fanka ku jirtay waxyaalo badan oo kaasoo wajahaa ma jiraan?
Dee farxad iyo murugaba way jiraan. Marka inkastoo fanku uu farxad u badan yahay, muusigu Soomaalida waxay dhahdaa ama caalamkaba, qofka ciyaarteyga iyo qofka musicianka ah badanaa ma duqoobaan, waayo mar walba waxay ku jiraan farxad iyo jimicsi iyo waxbay ku jiraan. Marka waa kaa.
Caawa ka ahaan Bashiirow, halkan yaad salaan uga gudbin lahayd ama aad ka salaami lahayd?
Wallaahi walaal, dee salaan ma soo koobi karo, shaksi shaksi ahaan haddaan usoo qabto ma soo koobi karo. Dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan Soomaali weyn, ayaan aad u salaamayaa, iyo adigaba iyo Nabad TV oo dhan.
Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaan soo qabanaynaa heestii Puntland, gabdhaha Puntland lagu ammaanayay. Heestaasi erayadeeda iyo laxanka iga dabagee.
Erayadeeda waxaa leh abwaan Xaraash, aan asagona halkan aad iyo aad uga salaamayo. Muusiga waa ustaad Mawlid Xasan Faarax Dhameeye, laxanka iyo codkuna waa aniga. Waana heestay gabdhaha boqortooyada Puntland.
Waxaa sugnaaba daawadayaal waa heestii Puntland, daawasho wanaagsan.
Gabadh Mudug ku dhalato, nuga lagu gardaadisho, lagu gaadhin quruxeeyo gobanimee maamuus, lagu gaadhin quruxeeyo gobanimee maamuus. Gabadh Mudug ku dhalato, nuga lagu gardaadisho, lagu gaadhin quruxeeyo gobanimee maamuus, lagu gaadhin quruxeeyo gobanimee maamuus. Haddii qoor lagu hubo gayigeenna Soomaali, gaaridii sidatiyo gudka sare la raadshana, qardhageeya joogtaa, qardhageeya joogtaa, qardhageeya joogtaa, aan wax goynaya jirin. Haddii qoor lagu hubo gayigeenna Soomaali, gaaridii sidatiyo gudka sare la raadshana, qardhageeya joogtaa, qardhageeya joogtaa, qardhageeya joogtaa, aan wax goynaya jirin. Gabdha qurux la tiixiyo, gaari lagu hawoodo, rag baga riwaaya, garawiyo basaasiyo, Gaalkacyo joogaani, Gaalkacyo joogaani, gobtireer Bulaano, gabdhii Bulaano, gayga waad sida taane. Gabdha qurux la tiixiyo, gaari lagu hawoodo, rag baga riwaaya, garawiyo basaasiyo, Gaalkacyo joogaani, Gaalkacyo joogaani, Tire Bulaano, gabdhihii Bulaano, geyga waad sida taani. Gabdhaa reer Buntland gulla qurux u dhaliyo, gobanimiyo sharafku ku galladay Ilaahay, gobanimiyo sharafku ku galladay Ilaahay. Gabdhaa reer Buntland gulla qurux u dhaliyo, gobanimiyo sharafku ku galladay Ilaahay, gobanimiyo sharafku ku galladay Ilaahay. Geesaha nugaaleed iyo gacamadii yaa galaba barwaaqa ah, gabdhihii ku noolaa gurbiskula ciyaaro, gurbiskula ciyaaro, gurbiskula ciyaaro, gibla koogu tuma dhahaar. Geesaha nugaaleed iyo gacamadii yaa galaba barwaaqa ah, gabdhihii ku noolaa gurbiskula ciyaaro, gurbiskula ciyaaro, gurbiskula ciyaaro, gibla koogu tuma dhahaar. Gabdha qurux la tiixiyo, gaari lagu hawado, ragbaga dhiwaaya, garawiyo Bosaasiyo Gaalkacayay joogaani, Gaalkacayay joogaani, goobtirere Bulaano, gabdhihii Bulaano, geyga waad sida taani. Gabdha qurux la tiixiyo, gaari lagu hawado, ragbaga dhiwaaya, garawiyo Basaasiyo Gaalkacayay joogaani, Gaalkacayay joogaani, goobtire Bulaano, gabdhihii Bulaano, geyga waad sida taani. Gabdha qurux la tiixiyo, gaari lagu hawado, ragbaga dhiwaaya, garawiyo Bosaasiyo Gaalkacayay joogaani, Gaalkacayay joogaani, goobtirere Bulaano, gabdhihii Bulaano, geyga waad sida taani, geyga waad sida taani, geyga waad sida taani.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntiya gabagabadii barnaamijka Nabad Show ee caawa noogu marti ahaa fanaankeena Bashiir Jaawe. Bashiir Jaawe, haddana waxaan soo qabanayaa heestii ahayd Dhakhtar Baa Isku Keen Qoray.
Heestaasi waa hees aad iyo aad aan u jeclahay. Waxaa qaada Maxamed Cali Burco, fanaan weyn oo Soomaaliyeed, Ilaah cimrigiisa ha dheereeyo. Waa kaa.
Dhinaca muuqaalada quruxda badanlena waxaa iga caawiyey See Rabtaa iyo Bile iyo Nimcaan Ikhyaar, oon halkan aada ugu mahad celinayo. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan. Intaan toddobaadkan toddobaad lamida ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida ruuxan dhalay baan ku dhuldhuuliyayoon, dhabta kugu hayayoon, dhibta ka ilaalsha. Sida ruux la dhalayo hurda looga dhaatan, hadba dhinacyadiisiyo wadna kugu dhaweeya. Sida ruuxan dhalayban ku dhuldhuuliyayoon, dhabta kugu hayayoon, dhibta ka ilaalsha. Sida ruux la dhalayo hurda looga Yartan hadba dhinacyadiisiyo wadna kugu dhaweeya. Malaadhayahaygay calaf lagama dhuuntay, malaadhayahaygay calaf lagama dhuuntay, kitaab bay sukan dhigay. Malaadhayahaygay calaf lagama dhuuntay, malaadhayahaygay calaf lagama dhuuntay, kitaab bay sukan dhigay. Dhakhtar bay sukeen qoray, anna wali madhaadani. Dhakhtar bay sukeen qoray, anna wali madhaadani, anna wali madhaadani. Dhakhtar bay sukeen qoray, anna wali madhaadani. Dhakhtar bay sukeen qoray, anna wali madhaadani, anna wali madhaadani. Dhakhtar bay sukeen qoray, anna wali madhaadani. Dhakhtar bay sukeen qoray, anna wali madhaadani, anna wali.